Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aragti cudoon daawadayaal, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo tabin cusub. Waxaad barnaamijkan ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, Madaxweyne Xasan oo waxa u eg hala iisoo garguurto oo hala i raaligeliyo fariin ah mucaaradka u diray, isaga oo qiso hadda ka hor dhacday dib usoo xusay, islamarkaana tilmaamay in isaga uu yahay nin waddo saxan ku socda, uuna rajeynayo mucaaradka oo garguuranaya in ay u yimaadaan oo ay raaligeliyaan. Xawaadle iyo Abgaal waxay isku haystaan kursiga madaxweynenimo ee maamulka Hirshabelle, laakiin Xasan ayaa degaya kaarto cusub, isaga oo raba in kursi muhiima uu siiyo beesha Xawaadle, sida wararku ay sheegayaan, si ay uga tanaasulaan gebi ahaanba kursiga madaxweynenimo ee Hirshabelle. Kursigee ayuu u qorsheeyey in Xawaadle uu gacanta u geliyo Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale cadaadisyadii caalamiga ahaa ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo maanta safiirka cusub ee dowladda Mareykanka ay usoo magacaabatay Soomaaliya ay soo gaarayso magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana Xasan lagu qasbayo in jidka wadahadalka uu dib ugu soo laabto. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogahaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Khamiis, taariikhduna waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 20-ka bisha Agoosto 2026-ka. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Haddii ay tahay markaagii kugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, subscribe channelkeena, like-na saar, mar walbana ku xirnow warbaahinta Xidigaha Tube oo kusoo gudbinaysa xog xaqiiqda ku salaysan. Aynu ka hormarnay, daawadayaal, Xasan waa aftahan banaanka taagan oo difaacaya doorashooyinka uu qabanayo, islamarkaana had iyo goorba u arka in muhiimad gaara ay leedahay in doorashada qofkii codka ee uu wado ay sii socoto. Wuxuu sheegay in doorashadaas nabad iyo naxariis iyo nasteexa ay u tahay shacabka Soomaaliyeed. Ilaa iyo haddana doorashooyinkii dhacay laba qof oo isqoonsatay inaysan jirin ayuu shaaca ka qaaday, iyadoo Baydhabo maalmo ka hor dhiig uu ku daatay, isbeddelkii ka dhacay Koonfur Galbeed iyo doorashooyinkana salka uu ku hayay. Isla Xasan ayaa saraakiil ciidan oo kuwii xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo lagu laayay Baydhaba waxa uu sheegay in laba ri aysan ishertin doorashadii ka dhacday Baydhabo. Laakiin hadda waa uu kasoo gudbay intii, oo wuxuu leeyahay waxaan rabaa in la iisoo garguurto oo la iraaligeliyo, sababtoo ah waxa uu sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud in laga qaldan yahay isaga, isagoo qiso horey u dhacday soo bandhigay, islamarkaana sheegaya in qiso hadda ka hor dhacday oo reer wax dilay, reerkii wax dilayna sumeyn xer ay ugu yimaadeen, reerkii wax dilay ayaa sumeyn xer ugu yimaaday reerkii wax laga dilay. Marka way diideen sumeyntii, laakiin odaygii ugu da-da weynaa ayaa diiday inuu meesha ka tago, ilaa markii dambe loo soo garguurtay ayuu yidhi, oo la yidhi sumeyntii waan kaa qaadanayna naga tag. Isna wuxuu yidhi ilaa la iisoo garguurto oo sumeynta layga qaato oo aan anigu aan qaato war ma jiro.
Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka madaxweyne uma arkaan, Jubbaland iyo Puntland madaxweyne uma arkaan, dowlad sharci ah inay jirto uma arkaan. Haddana wuxuu difaacayaa qadiyadiisa ku saabsan doorashadan halka dhinaca ee mucaaradka wax kaalin aysan ku lahayn. Waxaana Madaxweyne Xasan uu mar walbaahi u arkaa in muhiimad gaara ay leedahay wax walba oo dhacahi in gebi ahaanba doorashadan ay sii socoto oo mucaarad wax diidi kara aysan jirin. Wuxuu sheegay mucaaradka intoodii xataa loo raacay oo markaasi doorashadii nooceeda ay soo bandhigeen la qaatay, laakiin isla iyagii haddana ay diidan yihiin. Marka wuxuu sheegay dalkan meesha uu taagan yahay inuusan fadhin karin oo dalkan horay uu usii socon doono. Dhinaca kale, cadaadisyadii caalamiga ah waa taagan yihiin. Beesha caalamka xataa doorashadan marnaba kama hadlin oo ma hambalyeynin say u dhacday, waxayna taasi muujinaysaa inaysan ku qanacsaneyn nooca doorasho ee hadda socota iyo buuqa xooggan ee hareeyey. Maanta waxaa Muqdisho imaaneysa gabadha loo soo magacaabay safaaradda dalka Maraykanka ee Muqdisho oo Ruth Anel lagu magacaabo. Gabadhaas fariinay kuley ka wadaa Maraykanka, Washington, oo Madaxweyne Xasan ayay soo gaarsiineysaa. Maraykankuna qadiyadiisa way caddahay. Wixii dhaqaalaha ee Soomaaliya uu ku bixinayay wuu jartay Maraykan. AUSSOM uusan lacag ku bixinaynin, wuxuusan lacag ku bixinaynin ciidamada Soomaaliyeed, uusan lacag ku bixinaynin, wuxuusan lacag ku bixinaynin xafiiskii UNSOS oo uu jartay. Mashaariic kala duwan uu taageerayana waa joojiyey. Sidoo kale Maraykan hadduu lacagahaas joojiyena, xulafadiisa way qaadanayaan go-aan noocaas oo kale ah. Marka cadaadiska caalamiga ee hadda taagan wuxuu yahay Xasan inuu kusoo laabto dhabihii wadahadalka, oo Xasan Sheekh Maxamuud aan laga aqbalayn doorasho nooceeda isaga uun uu wato inuu sida uu doono ka yeesho. Sidaas daraaddeed ay habboon tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu wadahadal la galo raggan mucaaradka ah, weliba 3 bilood gudahood doorasho lagu qabto. Cagajiid badan ayaana jira dhinaca Villa Soomaaliya oo waxay rabaan ilaa iyo doorashada Hirshabelle ay u qabsoomayso inaysan soo dhaqaaqin oo wadahadal aysan gelin. Marka doorashooyinka ay dhacaanna Hirshabeelle oo ay yidhaahdaan Galmudugna waan qabanay, Koonfur Galbeedna waan qabanay, markaas in Xasan uu rabo inuu wadahadal doorasho galo oo federaal oo keliya laga wada hadlo. Laakiin mucaaradka mar walba in la farageliyo doorashooyinkan way rabaan. Xasanna wuxuu isku ilaalinayaa laleeyahay xildhibaanada Galmudug, kuwa Hirshabeelle iyo kuwa Koonfur Galbeed inay isagu dib u dooran karaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo saddexdaas maamul goboleed haysta ayaa haddana isagoo xilkii waayey uu iridda ka baxay. Isla Xasanna waddadaas inuu mari karo ayaa aada iyo aad loo aaminsan yahay. Ugu dambeyn, isla wararka doorashooyinka ayaan ku guda jirnaaye, beesha Xawaadle waxay rabaan inay noqdaan madaxweynaha Hirshabelle mar kale. Laba jeer ayay horey usoo noqdeen, laakiin beesha Abgaal waxay diidan yihiin Xawaadle dambe in meeshan ay madaxweyne ka noqdaan. Buuq badanaa taagan, musharaxiin badan oo Hiiraan ka yimid oo Xawaadle ah iyo kuwa Shabeellada Dhexe ka yimidna waa taagan yihiin oo baraha bulshaday taagan yihiin, idaacadahana waa taagan yihiin. Haba ahaatee, Xasan wuxuu degayaa laleeyahay kaarto uu beesha Xawaadle kaga reebayo kursiga Hirshabelle, maadaama ay Abgaalku culays badan ku hayaan oo laleeyahay Cali Guudlaawe noo soo celi ama qof kaloo Abgaal ah noo keen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa raba kursiga NISA inuu siiyo beesha Xawaadle oo uu soo celiyo Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe. Taliyaha nabad sugidda ayuu horey usoo noqday dhowr jeer. Ninkan oo dhawaanahan u hanjabaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh in wadahadal ay u socdaana la sheegaya. Mahad Salaad ayaana meesha la rabaa in laga qaado. Mahadna ma rabo in xilkan uu dhiibo, oo Habargidirtu waxay leeyihiin ammaanka oo dhan annaga noo daa. Booliiska gobolka iyagaa haysta, NISA iyagaa haysta, taliya ku-xigeenka booliiska federaalka iyagaa haysta, inta badan degmooyinka iyagaa haysta NISA iyo booliiskaba. Marka waxay leeyihiin dadka wararkan aadka ula socda, Xasan si uu u qanciyo beesha Xawaadle wuxuu rabaa inuu yidhaahdo kursigiinii NISA ayaan idiin soo celiyey, waa inaad ka tanaasushaan kursiga Hirshabelle. Taasna siyaasiyiin badan oo beeshan kasoo jeeda kuma qanci doonaan sida muuqata, iyagoo sheegaya haddii kursigaas ay waayaan Hiiraan inay dadkeeda tashanayaan. Xawaadlaha marka culayska ugu badan ay haysta waxay tahay, Xasanna uu hordhigay, dad badanna ay aaminsan yihiin inay sax tahay, Xawaadle ma wato dhammaan qabiilada degan gobolka Hiiraan oo dhowr iyo toban qabiil inay gaarayaan la sheegayo ama ay ka badan yihiin. Qabiiladaas Hiiraan deganna inta badan Xawaadlaha ma jecla.
Oo xitaa Xawaadle oo wiilashiisa ay dhimanayaan oo dagaal xoogan ku jiro, inta badan beelahaasi dagaalada kama qaybgelin, waa la wada ogaa. Waxay leeyihiin saddex degmuu degaa Xawaadle, Hiiraan siduu ku yeeshay? Beelba beesha kale ayaa ficilkaas samaynaysa. Marka shuruudaha lagu xiray ugaaska Xawaadle iyo siyaasiyiintii la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud maalmo ka hor waxay ahayd in la yiri idinka iyo reer Hiiraan oo iswata, qabiiladoo dhan iyo imaada, oo reer Hiiraan oo dhan ha idiin taageeraan Xawaadle inuu madaxweyne noqdo, laakiin keligiin uu iska socdaa waxba idinma siinayo. Kulley waa marmarsiyay noqon kartaa. Xawaadlana kulley iyaguna go-aanay gaarayaan haddii kursigan ay waayaan, go-aankoodana banaanka inay soo dhigi doonaan ayay u muuqataa. Waayahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeen uu kusoo gaarayna, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanadeen.